Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Jowhar, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen madaxda maamulka Hirshabeelle. Suxufiyiinta Somaliland ayaa lasoo sheegayaa markii ugu horreysay inay yeelanayaan kaar aqoonsiga, kaasi oo lagu kala garanayo saxafiga rasmiga ayay dadka sheegtay inay saxafiyin yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa uu ku baaqay inaan la siyaasadeynin gurmadka abaaraha ee gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. In ka badan 25 danjire oo reer galbeedka u fadhiya waddankani Kenyana waxa ay ku baaqeen in doorashada ka dhaceysa dalkani Kenya ay noqoto mid xalaal ah. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna u sameeyeen xubno ka mid ahaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo xisbigaasi kusoo biiray. Guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenyana waxay sheegeen in dadkii ku sugnaa deegaanka Wajeer ay abaaraha ka jira halkaasi awgeed ay u qaxeen gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaanan u galin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Halkay doorashadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugan wariyaheena Jaamac Dabaraani, warbixintaana halkaasi nooga soo diray.
Aqalka sare ee Soomaaliya oo isagu kuba cusub dalka ayaa maanta doortay guddoonkiisa. Waxa ay doorteen guddoomiye iyo laba ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Waxa ay ahayd doorashadu mid codbixintu qarsoodi tahay. Markii hore waxa ay doorteen cidda noqonaysa guddoomiyaha oo ay ku tartameen xildhibaanada kala ahaa Mustafe Maxamuud Qoodax iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana guddoomiye ku guulaystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 43 cod.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, saaxiibkayna waan ku salaamayaa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa dee guddigay u taallaa oo ku soo dhaweynaya, laakiin madaxda halka fadhidana iyo dadweynaha ka soo qayb galay dhammaan waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Intaa kadibna waxaa la bilaabay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad cidda noqonaysa aqalka sare. Waxa ay gashay saddex wareeg, waxaana ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo loo yaqaano Bukhaari.
Kalsoonida ay siiseen 100% ka mahadcelinayaa. Kuwa aan kalsoonidooda isiina, walaalkay Cabdi Dhuxulow Dhegdheer ay siiyeen. Anigoo Dhegdheerna waxaan nahay laba qofood oo aad iyo aad saaxiib u ah, dadkuna way ogyihiin. Aniga isagana maaragtay runtii waqti dheer iyo masaafo dheer aan isla soo jeednay.
Waxaa intaa kadibna loo sii gudbay doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya uu yeelanayo. Waxa iyana ay gashay saddex wareeg, waxaana wareeggii kama dambaysta ah ku guulaystay Mawlid Xuseen Gohaad.
Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidhaaho sidii aan u dhaartay inaan uga soo baxo, xildhibaanadana aan noqdo sidii aan shalay sbiijkayga ku sheegay ninka ugu dabacsan, ugu nugul, ugu shaqo fiican inaan noqdo.
Intaasi kadibna waxaa la iclaamiyey natiijada guddoonka cusub ee aqalka ee sare ee Soomaaliya iyo xubnaha ku guulaystay iyo xubnaha laga guulaystayna waa ay soo hambalyeeyeen natiijada. Markii ay doorashadu dhammaatay waxaanu la kulannay oo dareenkooda weydiinay xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare. Dadkaan la kulannay ee dareenkooda weydiinay waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Farole oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare, xildhibaan Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Cismaan Maxamuud Dufle, xildhibaan Maxamuud Axmed Mashruuc. Dhammaanna waxa ay ka dhiibteen fikirkooda sida ay u arkaan sida ay guddoonka doorashadiisa u dhacday.
Xildhibaankii koowaad oo loo doortay guddoomiyaha aqalka waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland is in, waa ku jirtaa weeye. Wixii ka dambeeyey waxba ku dari maayo, laakiin xoogaa waa jira, dib baan looga wada hadli doonaa.
Maantay waxaa dhammaystirmay hoggaankii aqalka sare ee dowladda federaalka oo lagu doortay maanta halkan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan.
Musharaxiinta Kii guulaystay, kii lagu guulaystaba, siday iskugu hambalyeynayeen, iskugu ereynoqayeen wanaag ah iyo soo dhoweyna, waa iyadana waa mid kaloo runtii ku deesho mudan aad iyo aad. Hawsha u taalla marka aqalka sare, saa ogtihiin, waa aqal aad iyo aad ku cusub waddanka, laakiin muhiimad gaara leh xagga ama shuruuc dejintii ama shuruucdii ay soo dejiyeen baarlamaanka ama aqalka, yani muxuu ahayto, golaha shacabka ayuu qaabilsan yahay. Marka saas awgeed howlo baaxad lahaa u taalla.
Runtii waxaan u arkaa inay tahay guul, rag habboon oo shaqadaana ka soo bixi karaan u arkaa. Mawliid iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka intaba waxaan u arkaa inay yihiin dad shaqadaa ku habboon. Maantana runtii waa maalin taariikhi ah oo ay aqalka sare ay ku guuleysteen inay soo xulaan guddoonkii oo guddoomiye, guddoomiye xigeen koowaad iyo guddoomiye xigeen labaad.
Guddoonka cusub ee la doortay ee ka kooban saddexda xubnood ee uu yeeshay aqalka sare ee Soomaaliya waxa uu shaqada kala wareegayaa guddoonkii ku-meelgaarka ahaa ee aqalkaasi u lahaa, waxaana maalmaha soo socda jiri doona kulan dhex mari doona labada aqal oo ay ku soo saari doonaan guddi isku dhafa oo labada aqal ka tirsan, kuwaasi oo la qorsheynayo inay soo diyaariyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweeyey doorashada guddoonka aqalka sare ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Caylaabe ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboh ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay soo dhoweynayaan in doorashada guddoonada baarlamaanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare si nabadgelyo ah ay uga dhacda magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu sidoo kale sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida ay u dhacday doorashada.
Maanta waxaan joognaa doorashadii aqalka sare, guddoonka aqalka sare ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad lagu doortay. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad marka koowaad hambalyaan leenahay. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad markii la fiiriyo doorashooyinkeedii hore waxaad moodaa inay aad uga duwneed, laakiin aad iyo aad u qurux badneed. Marka waxaan leenahay guddoonka iyo ku-xigeenkiisa koowaadba hambalyaan leenahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna dee dabcan saacad kadib asagana waxaan rajaynayaa in la dooro doono. Marka guud ahaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, sida wanaagsan oo doorashadan ay uga socoto magaalada Muqdisho iyo kuwii hadda lasoo dhaafa intaba aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Dhammaan madaxdii kala duwaneed ee ku guulaysatana labada aqalna waxaan leenahay hambalyaan leenahay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda wuxuu ka hadlay dab khasaare hantiyeed geystay oo shalay iyo xalay ka kala kacay suuqyada Bakaaraha iyo Suuq Boocle.
Iyo xalay laba dabo oo isku xigxigtaa, shalana mid suuqa weyn ee Bakaaraha uu ka dhacay, midna suuqa Cali Boocle uu ka dhacay. Labada dabba waxay ahaayeen dabdee dabcan khasaare dhaliya, laakiin maamulka gobolka Banaadir waqti aad u badan uu ku bixiyey, gaadiidkiisa debdemiska iyo shaqaalihiisa aadka u tababaran asagoo adeegsanaya, shaqo badanuna ka qabtay, waana ku guulaysanay inaan damino. Xaqiiqatan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan suuqyada ganacsiga ee magaalada Muqdisho ku dhex yaalla, waxaad u moodaa mararka hore sida suuqa loo dhisaayo iyo qaababka jidadka lasoo dhex maraayo inay aad iyo aad cariiri u yihiin. Marka dee ayadoo wax badan la badbaadin karaa waxaa lagala kulmayaa cariiri iyo mashaakil fara badan, iyo ayadoo laga yaabo maaragtay meel la mara in la waayo. Marka sidaasaa wax badan ku halaabaya. Marka dee maamulka gobolka Banaadirna sidaanu hadda uun ma fiirsan karo. Hadda kadib waxay noqon doontaa in aad iyo aad asaga laftirkiisa uu qayb weyn ka qaato sida maaragtay sidii hadhow loogu gurmada haddii waxaas camal ay dhacaan.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna u sameeyeen xubno ka mid ahaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo xisbigaasi kusoo biiray. Waryaheena Caydaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa Hargeysa ka soo warramay.
Munaasabadani ka qabsoontay hoteelka Maroodi Jeex ee bariga magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid uu xisbiga Wadani ku soo dhoweynayo garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex oo ku biiriyey cududooda taageero xisbiga Wadani. Madashani oo ahayd mid meeqaamkeeda si weyn loo soo agaasimay, dadka badidooduna ay ku labisnaayeen astaanta calanka u gaarka ah xisbiga Wadani, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi, dhalinyaro, taageerayaal, haween tiro badan iyo qaybo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbigaasi Wadani. Madashani oo intii ay socotay lagu soo bandhigay dhaanta dhaqameed, gabayo iyo suugaan kala duwan ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo laamaha kala duwan ee xisbigaasi, iyagoona si mug iyo miisaale ugu soo dhoweeyey xisbiga Wadani labadani garab ee kusoo biiray.
Ku hadlaya magaca iyo afka taageerayaasha iyo guddiga xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, waxaanu si kalgacal leh gacmo furana ku soo dhaweynaynaa taageerayaashan haweenka iyo dhallinyarada ah.
Haweenkii tirada badnaa ee kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye iyo garabka dhalinyarada ee ku wehelinayay kusoo biiritaanka xisbiga Wadani ayaa ka warramay dhammaantoodba sababta ay usoo door bideen xisbiga.
Magacaygu waa Cawo Ibraahim Jaamac, waxaan ahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahaa xubinowa, waananu ka soo digaroganay, waxaan anagoo ku qanacsan kasoo digaroganay xisbiga Wadani.
Waxaanahay guddoomiyaha degmada Gacanlibaax ee xisbiga Kulmiye, waxaana u soo digarogtay xisbiga Wadani, waxaana ahay xubin noowa oo ah fulin.
Magacaygu waa Amine Maxamed Fubre, waxaan ahay aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waxaan ahay guddoomiyihii garabka haweenka ee Maxamuud Haybe ee xisbiga Kulmiye. Anigoo ku faraxsan waxaan usoo diga rogtay xisbiga Wadani.
Oo garabka haweenka ee xaafadda Axmed Macalin Haaruun ahaa, xubinowna waxaan iska casilay xisbiga Kulmiye, waxaan usoo digarogtay xisbiga Wadani oo farxadayada aan la qiyaasi karin.
Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi, qaar ka mid ah hogaanka ugu sarsareeya xisbiga Wadani ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyay taageerayaashani tirada badan ee kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye xisbigaasi Wadani.
Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaynayaa oo u mahad celinaya hablaha qaaliga ah. Hadday Kulmiye qaali ku ahaayeen, Wadanina qaali bay ku yihiin, insha Allahu tacaala ku noqon doonaan.
Dumarka iyo dhalinyarada qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye, haddaan nahay xisbiga Wadani aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo madasha gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey labadani garab, waxaanu ugu baaqay dhammaantoodba taageerayaasha xisbiga Wadani inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka abaaruhu ku habsadeen ee ku dhaqan qaar ka mida gobolada Somaliland, isagoona fariin u diray xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye.
Mucaaridkii sidaa maqlaysay waxay soo jeediyeen 6 bilood oo aanu ku qiyaasnay muddada ugu yar ee lagaga bixi karo xaaladda abaarta. Waxaan rajaynaynaa haddaan ra'yi ka wanaagsan la keenin in kaa la qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Kana codsanaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani gudaha iyo dibaddaba inaynu ka qayb qaadanno gurmadka iyo taakulada shacbiga abaartu halakaysay. Waxaan soo dhoweynayaa siyaasiyiinta haweenka ee ka mid ahaa madaxdii iyo aasaasayaashii xisbiga Kulmiye.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, hoteelka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Jowhar kadib markii uu geeriyooday weerar bam oo hoygiisa lagu qaaday habeenkii xalay ahaa. Aaskaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka Hirshabelle, siday kusoo waramaysa wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage, oo halkaasi nooga soo waranta.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jowhar lagu aasay taliyihii qaybta booliska ee gobolka Shabeellaha Dhexe, marxuum Khaliif Cabdulla Carfaaye, oo xalay bamgacmeed lagu weeraray hoyga uu ka degnaa magaalada Jowhar kuna geeriyooday. Marxuum Khaliif iyo mid ka mida ilaaladiisa ayaa ku geeriyooda, halka laba askari oo kalena dhaawacooda lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Jowhar.
Aaska marxuum Khaliif ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha booliska iyo militariga iyo nabad sugidda.
Saakay halkan waxaan u imid inaan arrintaa ka tacsiyeyno, inaan saaxiibkeen meesha uu ka baxay iyo qaabkii ku baxayna inaan ogaano. Ciidanka yimid oo booliiska ah saakay CID ayaa ku jirta, cashaada qaraxda nimanka ku shaqada lahaa ayaa ku jira, gruub kale oo jet la dhaho ayaa socda. Dhammaan howl ku saabsan meeshaas ay ahayd.
Aaska kadib ayaa waxaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyde Makaraana.
Wax weyn ayuu nagu fadhiday, laakiin haddana waqtigii Ilaahay ayaan la dhaafi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistiina Allah ka waraabiyo, qoyskii iyo ehlada uu ka baxan Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo dhammaanteen oo dhan, asigana naxariistii janna Allah siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Khaliif wuxuu ahaa sargaal qiimo badan, cadaalad badan, wanaag badan, akademikati ah oo wanaagsan oo ahaa. Booliiskii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday iyo ahaladii dhammaan ubadkii iska tageen sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan ugu tacasiinaynaa walaalkeen ama walaalaheen halkan ku dhintay labadoodaba ayaan ehelkooda iyo dhammaan reer Hirshabelle ugu tacasiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay qof kasta waa dhimanayaa, si uu sheekha sheegay, ajashiisana ma dhaafi doona. Ciddii hadda gacantaas geysatayna waxaan leenahay kullaba waa iidaa ku cadaab mudanaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn u tacsiyeeyey ehlada marxuumka iyo guud ahaan ciidamada booliska.
Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Hirshabeelle mas-uuliyiintaas ka baxday wakhtigoodii aa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan si gaara iyagana ugu tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana booliska, ahalkii iyo qaraabadii oo ka dhintana Ilaahay samir ha ka siiyaan leenahay. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sido inaan maaragtay faro amar degdeg ah in la soo qabtay dadkii ka dambeeyey dhibaatadan. Laguma aqaanin deegaankan inay qof qof iska disho ay haddana iyadoo xuna iska baxdee. Waa arrin nagu cusub arrintaas. Waxaa la rabaa si deg dega in looga jawaabo, sharciga la hor keeno. Ummadda Hirshabeelle ku noolna waxaan leenahay nabadgelyada ha lagu dadaalo. Deegaanku ma ahaa jirin deegaan fawda, ummaddu nabadgelya ku noolaa jirta. Waxaa la rabaa nabadgelya in laga wada qayb qaato.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Suxufiyiinta Somaliland ayaa lasoo sheegayaa markii ugu horreysay inay yeelanayaan kaar aqoonsiga, kaasi oo lagu kala garanayo saxafiga rasmiga ayay dadka sheegtay inay saxafiyin yihiin. Warbixintaasi waxaa mar kale Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Sidaasina waxauu ku sheegay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xilli waraysi gaara TV-gan Somali Cable uu ku siinayey xarunta guud ee ururka suxufiyiinta ku leeyiin gudaha Hargeysa, isagoona tilmaamay inay tahay hawl muhiimadeeda gaarka hale, islamarkaana saxafiyiinta u sahli karta in si fudud ay ku gutaan shaqooyinka ay u igmayeen ee qaranka u qaabilsan yihiin.
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Maanta laba kulan oo waaweyn baa noo suurtagal oo noo qabsoomay. Kulankii hore wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda ayaanu kusoo galnay, arrintaasaanu kaga hadlaynay runtii oonu u bandhigaynay wasiirka. Sidoo kalena saxaafadda, mulkiilayaasha iyo editorska iyo saxaafadda intii aanu ka gaarnayba maanta halkan kulan xarunta guud ee Solja ugu qabanay oo nagu soo bandhigaynay hawshaas. Hawshan waxay hawl in badan la sugaya runtii, ururkuna in badan uu ka shaqaynayey. Marka waxaa noo socday farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba sidii aanu u dhammaystiri lahayn hawshaasi. Sida halkaa laydinku soo bandhigay runtii farsamadii kaadhka uu ku shaqaynayey iyo qaabkii aan u kantaroolaynaba waata halkaa laydinku soo bandhigay. Siyaasad ahaanna waa naga idin qaybinay oo siyaasaddaasi mudduu hoggaanka Solj ka shaqaynayey. Kulankii u dambeeyey wiigan ay yeesheen bay ku ansixiyeen. Midyahana iyo wariyaasha journalistka oo dhanna dee runtii way u madax bannaan yihiin comment inay kasoo bixiyaan. Dhowaan baanan wiigan hadduu Ilahay soo socdaa baanu si rasmi u fulin doona aan u qaybin doona hadduu Ilahay.
Masharaxaad kasi saxafiyin fara badan baa dhegta u taagaya marka la kaadh baa laydin qaybinayaa ood ku tegaysaan goobihii shaqadiinu qusaysay ee qaraabsigii wararka aad ku geli doontaan. Bal kaararkaas iyo waxyaabahay faa'iido u leeyihiin midya laba.
Kaarkaasi faa'iidada ugu weyn horta uu leeyahay waxa weeyaan in ay caddaadaan suxufiyiinta Somaliland tirakoob ahaan bay noqonaysaa.
Inta tira ee suxufiyiin ee Somaliland ka howlgasho horta runtii in la ogaado buu kow ka yahay. Mar labaadkana in suxufiga lagu aqoonsado uu u heli karo meel kasta uu uga baahdo, maadaama sharciga saxaafaddu dhigayo in waryuhu meel kasta xog uu ka raadin karayo, isla markaana ay tahay mas-uuliyiintu inay xogta siiyaan, in meel kasta uu u tago inuu war ka doono ama barnaamij ka sameeyo runtii uu u bandhigi karo si dee loogu aqoonsado. Taasina waa mid. Mar saddexaadka waxay u tahay faa'iido Solja, membershipka fee baa laga qaadi doonaa sida xeerku dhigayo $3. $3 waxa ay baahidii suxufiyiinta bay runtii wax badan ka tari doontaa, hadday noqoto caafimaadkoodii, hadday noqoto u doodidoodii, dacwadihii garsoore ka socday, iyo hadday noqoto shaqa maalmeedkii xafiiskii dadkii shaqeynayaba in dee mushaharada laga siiyo. Marka faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah runtii in securitygii dee dalka iyo kii suxufigaba runtii ay sugnaadaan oo si fudud sida halkaa dhaatada laydinku soo bandhigay runtii loo ogaan karayo qofkii suxufiga ahaa, sidoo kalena loo xaqiijin karayo kii aan suxufiga ahayn, maadaama in badan iminka dad aan saxaafadda ahayn dhibaato badan ku hayaan saxaafadda iyo bulshada iyo xukuumaddiiba runtii, iyo kiisas fara badan oo aan ahayn dad aan suxufiyiin ahayn inay si qaldan magaca saxaafadda u adeegsadaan.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu dul istaagay dacwadihii ugu dambeeyey ee qaybo ka mid ah ilaha warbaahineed ee ka howlgala dalka iyo sidoo kale xubno ka mid a horjoogayaasha ilahaasi kaga soconayay maxkamadaha dalka iyo qaabkii ay u galeen.
Runtii dacwado fara badan baa taagnaa sanadkii iminka ina dhaafay. Dacwadaha qaar xal baanu ku dhammaynay oo ciddii dee dhibta tirsanaysay iyo ciddii dhibta laga tirsanayay baan runtii isku keennay, waanu xalinay qaar badan oo sharciga waanu kala baxnay oo waanu furdaaminay, qaarna sharciga ku jiraan. Kuwa sharciga ku jira qaar go'aamaa laga soo saaray sida wargeyska Hubsadoo kale oo maxkamaddu caddaysay inaanay dembi lahayn, laakiin arrintii xagga diiwaangelinta mihnadaasoo suxufiyiinta gacanta ku haya ay iibsadeen xukuumadda iyo xeer ilaalinta runtii arrintaa kasoo horjeedo baa ilaa hadda taagan. Go'aankii maxkamadda xeer ilaalinta ayaa ka qaadatay rafcaan, waxaana la filayaa beritoole in maxkamadda rafcaanku fadhigii ay gasho. Sidoo kale waxaa jira dacwadii wargeyska Foora oo kale oo ilaa hadda maxkamaddu aanay go'aankeedii soo.
Guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenyana waxa ay sheegeen in dadkii ka codeyn lahaa deegaanka Wajeer ay u qaxeen abaara halkaasi ka jira awgeed, iyagoona gaaray gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Magaalada Wajeer oo ka mid ah meelaha ay sida aadka u saamaysay abaarta ayaa dadkii la filayay inay u soo baxaan diiwaangelinta codbixiyaasha kaarka kuuraha aysan u soo bixin sababo la xiriira abaar daran oo soo wajahday qaybo ka mid ah dalkani Kenya. Wajeer ayaa ka mid ah meelaha ay sida aadka u saamaysay abaarta, waxaana taasi hadda ka hadlay saraakiisha IEBC oo sheegay in dadka reer Wajeer ee la filayay inay isdiiwaangeliyaan, gaar ahaan dadka reer miyiga, ay ka qaxeen deegaanadooda iyagoo qaarkood raadinaya biyo ay cabaan. Dadka ku nool deegaano badan oo ka mid ah Wajeer ayaa hadda la sheegayaa inay dhanka Soomaaliya u gudbeen iyagoo ka baxsanaya xaalad adag oo biyo la'aan iyo cunto la'aan soo wajahday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sarkaalka IEBC u qaabilsan Wajeer, Xuseen Guure, ayaa dhankiisa caddeeyey inay kooxdooda ku dadaalayaan in dadka xoolodhaqatada ah meelaha ay joogaan loogu geyn doono qalabka diiwaangelinta. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
In ka badan 25 danjire oo dalalka reer galbeedka u fadhiya waddankani Kenya ayaa soo jeediyey in doorashada dalkani Kenya ka dhaceyso ay noqoto mid xalaal ah. Waryaheena Cabduqaadir Jijele ayaa warbixintaasi eegaya.
Ilaa iyo 25 danjiro oo ka mid ah kuwa ajnabiga ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa soo jeediyey in dalkani Kenya uu ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo ay sheegeen inay muhiim u tahay mucaaradka iyo dowladda oo loo baahan yahay inay xaqiijiso inay doorasho xalaal ah dhacdo. War qoraal ah oo ay si wadajira u soo saareen danjirayaasha ajnabiga ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa ay ka digeen inay dhacdo qaladaadkii dhacay 2007 iyo 2008 oo ay kala geysteen xisbiyada mucaaradka ee kale ah PNU iyo ODM oo ay kala hogaaminayeen xilligaasi laba musharax oo u tartamaysay xilka madaxweynaha dalkani Kenya. Danjirayaasha ayaa waxa ay sheegeen in doorashada sanadkan ee 2017 oo si nabad ah iyo cadaalad ah u dhacdo ay u horseedi karto ummadda degta dalkani Kenya inay u gudbaan dhanka dimuqraadiyadda, islamarkaasina ay helaan xasilooni nabadeed. Waxa ay ugu baaqeen mucaaradka iyo dowladda inay ka feejignaadaan ololayaasha siyaasadeysan ee ku aadan in la kiciyo qoomiyadaha ama qabiilada dega gudaha dalkani Kenya, taa oo keeni karta iska hor imaadyo dhex mara qabaa'ilka wada dega gudaha dalkani Kenya, waxayna u horseedi kartaa, ayay yidhaahdeen, arrintaasi qalalaaso hor leh oo ka dhacda gudaha dalkani Kenya. Danjirayaashan soo saaray baaqa ayaa waxa ay kala yihiin danjirayaasha USA, Ingiriiska, Jarmal, Faransiiska iyo Kanada. Waxa ayna arrintan kaga digayeen mucaaradka iyo musharaxiintuba inay dhacdo wixii dhacay sanadkii 2007 iyo 2008, maadaama xilligan uu ka duwan yahay xilliyadii hore.
Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa waxa ay baaqnabadeed u direen dad ku dagaalamaya deegaanka Higlada oo ka tirsan gobolka Cayn, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Karaama oo Buuhooda nooga soo warama.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa maanta baaq nabadeed waxay u direen beelo walaala oo diriir ku dhex martay deegaanka Higlada uu hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawiil, asagoona ugu baaqay dhammaanba beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Higlada in ay si shuruud la-aana xabadda ku joojiyaan.
Garan maayo kii dhintay wuxuu ku dhintay, garan maayo kii wax dilayna inuu wuxuu ku dilay, garan maayo. Waa nasiib darrada Soomaaliya haysata. Waxaan leenahay higla ka dhacday waxaa igu horreysay sanadka weligay iyadoo laga cabeeye ma arag. Buuhoodlana waa u dhashay oo weligay Buuhoodlaan taagnaa. Waxaan u malaynayaa dhibaatada jirta waa laba qodob baan u sababaynayaa. Qodob waxa weeye biyo la-aanta iyo haraadka iyo rafaadka deegaamada ka jira mid weeye, miduna waxa weeye midaan laga ilbixin aan u malaynaya dadkan inay ku baxayaan markaan anigu fiiriyey, oo ah war kuwa aan u danaynayn oo guryahoodii nabadgelyo kaga yimi oo hawshoodii iyo nidaamkoodii iyo ganacsigoodii iyo nabadgelyadooda si fiican u socdaan baa dadkan isku hubeynaya xadhiggooda ka dambeeya. War waxaan leeyahay ka waantooba shalay dhacday oo daraad bay dhacday oo daraad tii koreysay bay dhacday. Dadka caqligana waxaa loo baahan yahay wixii hore ee dhacay inuu wax ku qaato. War Taleex bay ka dhacday wax ku qaata, war Dharkayn bay ku dhacday wax ku qaata, war maantay taagan tahay wax ku qaata.
Hadalka badnaantiisu waxba ma tarto. Wixii dhintay dhinte, wixii nool baa nool. Waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay ha lagu joojiyo si emergency ah, ha lagu joojiyo si islaamnimo ah, ha lagu joojiyo si walaaltinimo ah. Arrintaas waxay dhaxlaysaa, waad ogeydeen tii Taleex baad ogeydeen, dad walaalaabay ahaayeen, tii Dharkayn baad ogeydeen, dad walaalaabay ahayd. Waxa weeyaan midna guul lagama gaadhin. Waxaa dhici doonta iyadoo ay boqolaal dhinteen in la heshiiyo.
Dadka waxgaradka ah iyo dadka iyo culimada iyo ningarboodka iyo ummadda islaamka ah ee reer gobolkan Caymeed ama Sool, Sanaag iyo Cayn, meeshan waxa ka socda waa aragnaa. Waxaa tusaale inoogu filan meelaha la tirinayay ee hore ee dhibku ka dhacay baa tusaale inoogu filan. War ilmaadeerayaalow, intaynu Ilaahay ka baqno, intaynu Ilaahay ka baqno, innagoo isku duuban aan dhex tagno. Wax idinka dhexeeyaa ma jiraan, dhulka waa la wada leeyahay, idinku filan. Xadhiggan waa la ogyahay, sidii ragga horeba u sheegeen, waa xadhig la ogyahay. Nin dhargey oo waxa weeye nabad haysta oo wiilashiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisu nolol wacan ku nool yihiin oo waqooyi iyo meel daran ka yimi baa dadkan isku abaabulaya. Arrintan waa arrin maafuuna, ninka caqli lagu garanaya. War Ilaahay intaynu ka baqno oo caqligu shaqeeyo aan hawsha ha loo kaco.
Waxaan uga digayaa waxa dagaalamaya ama laysku laynayaa waa dhallinyaro. Odayaashu maantana iyagaa idinle war halkan idinkaa lahoo awowgiin baa lahaan jiray, beritoona iyaguma kitaab soo qaadanaya odhanaya nabad baanu u dhaaranay. Laakiin idinka marna in laydin hubeeyo, hadhowna la yidhahdo nabad qaata. War arrinta dhallinyarada laga waantoobo, adduunku waa ka gudbay hadda dagaal iyo dhul laysku qabsado. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in caqligu shaqeeyo. Cid kasta oo islaamana colaadda dabinteeda waxaan faraynaa inay ka qayb qaadato.
Waxaanu u diraynaa dadka walaalaha ah ee wax magaratada isku dhufatay ee aan wax ka dhexeeyaa jirin oo dhiba, dhulka way wada leeyihiin, ninna gaaruma leh. Waxaanu dadkaa leenahay walaalayaalow, nabadda, nabad baa naas la nuuga leh, nabadda iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada arka. Nin dan leh yuusan dan idinku fushan, nin sallaan soo furaya yuu sallaan idinka dhigan. Wax badan baa jira, higla ka dhacdi laguma heshiin waayena, xadhig baa ku jira, xadhigga ku jirana meeshuu ka yimi waa la fahansan yahay. Kuwii Dharkayn isku dilay weeye, kuwii ballacaad waxaan leeyahay Dharkayn iyo labada beelood wada dega walaalaha isku sababay weeye, hadda kuwa xadhig ka wada tuban meelaha qaarkood weeye.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa deegaanka Higlada waxaa ka soo cusboonaatay colaad u dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Dhibano Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya magaalada Buuhoodlena waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed, taasi oo ka timid jaaliyadda gobolka Cayn ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Wariyahayaga Maxamed Karaama ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Dhibane in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Buuhoodle oo lagu magacaabo Axmed Kaahin ayaa maanta deeq lacageed waxaa soo gaarsiisay jaaliyadda u dhalatay gobolka Cayn. Jaaliyadan oo lagu magacaabo Sport Group. Deeqdan lacagta ayaa waxay dhammayd 2600 oo lacagta Maraykanka ah. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Cabdifarax Cali Cawil.
Waxaa weeye gurigii Axmed Kaahin Maxamed oo aan kusoo booqanay Axmed Kaahin gurigiisii oo muddadan baa xanuunsanayey. Ilaahay marka hore waxaan u weydiinaynaa caafimaad degdega inuu siiyo. Wuxuu ahaa qof qiimo badan oo deegaanka wax badan ugu filan. Ilaahay inuu xooggii iyo laxaadkii iyo awooddii iyo caafimaadkii uu lahaa uu u soo celiyo ayaan marka hore Ilaahay u weydiinaynaa. Marka xiga waxaanu nahay guddi ka kooban xildhibaano iyo golihii deegaanka iyo ururadii haweenka, guddi u dhaqdhaqaaqda deegaanka saaka halkan marasa, guddida taakulada walaalaha ee gudaha iyo guddi la yidhaahdo Sabood Buuhoodle Sabood Group oo joogta dibadda ayaa mashruucan iska kaashaday. Waxaanu ku jahaysnay markii hore oo aanu qorshaha aanu u dhaqdhaqaaqi jirnay waxay ahayd abaaraha. Markii aanu aragnay Axmed Kaahin arrintiisu meesha ay marayso, waxaa duruuftu nagu kaliftay inaanu ku darno barnaamijka aanu u dhaqdhaqaaqano. Waxaanu u wadnaa saaka lacag ah $2,680 baanu u wadnaa. Lacagtaa waxaa soo diray qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay. Qurbajoogtaas waa qurbajoog u dhaqdhaqaaqda gobolka Cayn, waxaana magaceeda la yidhahdaa Buuhoodle Sabood Group.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Guuleed Maxamed Nuux Maxamed oo ah wakiilkii lacagtan lagu soo qoray.
Oo la yidhaahdo walaalaha taageerada Buuhoodle oo ay baryahanba usoo wadwadeen hawshaas. Sidaa daraaddeed ayaanu saaka ugu soo kicotinay in aanu lacagtaa yar ku wareejinno. Waxaan leeyahay dadkii sadaqadaa la baxay Ilaahay aakhirana cadaabka kaga xoreeyo, adduunkana Ilaahay wax allaala wixii ay ka cabsi qabaan ha kaga najeeyo. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Buuhoodle, in ay soo caawiyaan oo u soo kordhiyaan oo ay soo taageeraan walaal Axmed Kaahin oo ah nin magac iyo maamuusba deegaanka ku leh, isla mar ahaantaasna xanuun haleelay, xanuunkiisana aan gudaha waxba lagaga qaban karin, loona baahan yahay dhakhtar dabadda in lagala quusto. Saa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Allaha weyn. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga reer Buuhoodle ee walaalaha taageerada walaalaha Buuhoodle, saxaafadda sidoo kale. Cid reer Buuhoodle waa guddigood, saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood inay ka qayb qaataan caawinta oo saxaafadduna baahiso, dadka walaalaha ama Soomaaliyeed ama reer Buuhoodlena ay soo caawiyan.
Waxaanu kaloo kala hadalnay qoyska reer Axmed Kaahin iyo qaraabadaba sidii dhakhtar loogu qaadi lahaa ninkan xanuunsanaya. Hawshiisana waa lagu jiraa dhakhtarkaa dibadda ah, ama ha noqoto Xamar oo hadhow dhakhtarka weyn looga gudbin doono. Adigu hawshaana waa lagu jiraa. Marka waxaan doonayaa inaan mar labaad walaalaha reer Buuhoodle ee gruubka u sheego in hawshii ay intana aynu ugu sii yeel qaadno oo dhaqaaq ku samayno, hadhowtana dhakhtarkiisa iyo meeshuu joogaba lagaga warhayo taakulada loo.
Intiina waxaa halkaa ka hadlay Axmed Kaahin kana codsaday dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan.
Walaalayaal, horta waa mahadsan yihiin walaalaha muslimiinta ee soo xusay ee soo xurmeeyey ee xanuunka ka qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaal. Aniguna 9 bilood baa iyo saayid baan xanuunkaa la jiifay. Caawimo waxaase oo kale imika waxaa ii yimi iyo wixii lamid unbaa igu soo horreeyey. Bal marka hore iyagu saasay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxay soo bixiyeenna wax khayr qaba ha ugu bedelo, meeshii ha u geliyo, aakhirana jannadii iyo Ilaahay ha geeyo. Intaas waan mahadcelinta walaalaha ii soo diray wax, kuwa kale ee islaamka ee ila dhashay ama Soomaaliyeed ama muslimiintaba, dee anigu ay dadku ay wada muslimiin.
Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulla, aniyo dhammaan intii warka igala qayb gashay. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.